Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa halkani waa warbaahinta Dhanaan. Kusoo dhowaada war wixii aynu idinkaga helnay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday dhanka iyo Itoobiya. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah war ka soo baxay TPLF. Sidoo kale war murtiyeed ay soo saartay dowladda dhexe Itoobiya ayay ku sheegtay inay kusii saqayaan magaalada Adigrat. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhalinyarada kacdoonka wadayaasha Oromiya ayaa sheegay in beri wixii ka dambeeya ay dib u soo celinayaan jidgoontii iyo xanibaadii dhanka dhaqdhaqaaqa ahayd. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorka ron leh. Haatanna u diyaargaroob ah qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Halkani waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Qaasim Filibiin. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF Gabre Sadiik ayaa sheegay in guud ahaan ay burburiyeen ciidamadii dhanka Raaya kaga yimid. Sidoo kale waxa uu sheegay inay khasaare xooggan gaadhsiiyeen ciidamada dhanka Eritrea ee Zalambessa. Mar uu ka hadlayay gantaaladii Bahir Dar lagu dhuftay ayuu yidhi: "Maalintii shalay ahayd waxaan gantaal ku dhufanay garoonka Bahir Dar, waxa uuna noqday mid habad. Hadda kadib waxa aan ku fadhinin. Weerarada waxay sii socon doonaan iyadoo waxyeelo loo geysan bulshada rayidka ah." Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadayaan inta ay helayaan waxa ay iyagu doonayaan. War murtiyeed ay soo saartay dowladda dhexe ee Itoobiya ayay ku sheegtay inay kusii siqayaan magaalada Adigrat. Ciidanka militariga qaybtiisa galbeedka ayaa lagu soo waramayaa inay jebiyeen dhufaysyo cuslaa ah oo ay Tigreegu ku qaadeen wadada u dhexeysa Axum iyo Adwa, waxayna Xuseen inay soo dhaafeen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen nawaaxiga Shire. Adwa ayaa hadda waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan nawaaxiga Adigrat, islamarkaana magaalada Adigrat ay kusii siqayaan. Warkana waxaa soo saaray guddiga xaqiijinta goobaha iyo xaaladaha degdega. Dhalinyarada kacdoon wadayaasha Oromada ayaa sheegay in berri wixii ka dambeeya dib ay u soo celinayaan jidgoyntii iyo xanibaadii dhanka dhaqdhaqaaqa ahayd ee deegaanka Oromada. Waxayna sheegeen inuu ku dhaqaaqayo wareegii lixaad ee kacdoonka iyo kale sicir barar iyo dhinaca maciishada ah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka arrimaha ku saabsan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in dalka si deg deg ah looga saaro William Davison oo u dhashay dalka Ingiriiska, waxayna sheegeen inuu shirkado gaar ah magaciisa ku samaystay islamarkaana uu xiriir la lahaa kooxda TPLF. William waxa uu la shaqeynayay International Crisis Group, balse waxay Itoobiya leedahay waxa uu ku dhex jiray arrimo kale, waxa uuna dunida u gudbinaya xogo been abuur ah oo dhanka dalka ah. Sidoo kale waxaa maanta ruqsadii lagala noqday warbaahinta caalamiyada qaar. Duqeymo cirka ayaa diyaaradaha Itoobiya maanta waxay ka geysteen ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala gobolka Tigreega. Welise faahfaahin labada dhinac kama aysan bixin duqeymahaas. Warar hordhac ah oo laga helaya warbaahinta Tigreega ayaa sheegaya in wakaalad loogu magacdaray Wakaaladda Isgaarsiinta Qaranka ee Tigreega ay ku guuleysatay tijaabada isgaarsiinta gudaha deegaankaasi oo u gaar ah gobolka Tigreega. Waxaase xusid mudan in horey Tigreegu uu sheegay inay samaysteen quwad koronto oo u gaar ah, wallow markii dambe ay sheegeen in duqeymo lala beegsado oo ay dib u sameynayaan. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Itoobiya. Dagaalka waqooyiga gobolka Itoobiya ka socda ayaa waxa uu galay maalintiisii 17aad. Habeenkii xalay ahaana ayaa waxaa duqeymo laga fuliyey magaalooyinka maamulka Amxaarada ee Bahirdar iyo sidoo kale Gonda. Caasimada Amxaarada Bahirdar ayaa waxaa lagu dhuftay saddex gantaal. Welise gantaalada Gonda lama faahfaahin inta ay gaarsiisan yihiin. Maamulka Amxaarada waxay arrimahani ku eedeeyeen kooxda TPLF, waxayna sheegeen in baaritaan dheeraad ah la sameyn doono. Wixii faahfaahin oo kasoo baxa warkaasina ay horay ama hore dib u raac ay ku sameyn doonaan. Weli maamulka TPLF ma aysan ka hadlin duqeymahan. War wixii kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan warbaahinta Dhanaan. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qalalaasaha Itoobiya ay sabab u tahay doorashada dib loo dhigay. Musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ka digay in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo ama muddo kororsi la sameeyo, taasoo horseedi karta qalalaase sida Itoobiya oo kale. Qalalaasaha Itoobiya ma aaminsan tahay in doorashada dib loo dhiga ay sabab u tahay.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey war wixii aynu idinkaga henay dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Halka aad kala socoteen waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Philippine. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.